بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay cala almubaadarati ila alcamali asaalix, in loo degdego camalka wanaagsan intaan qofka wakhtiga aanu ka dhicin. Wakhtigu waa uu socdaa, isagaa iswada. Qofku isagoon war ka hayn ayaa wakhtigu uu iska tegayaa. Hadduu jadwal uu ku sameeyo ayaa uu ku intifaacayaa. Waxa ugu weynee looga baahan yahayna waxa weeye qofku inuu isku dheelitiro adduunkiisii iyo aakhiradiisii, au hagaajiyo masaalixda adduunyada, au hagaajiyo masaalixda aakharo. Intaba mucaamalaadka au khalqiga la mucaamaloonayo, mucaamalaadka khaaliqiisa au la mucaamaloonayo, mucaamalaadka iyo hogaaminta naftiisa au hogaaminayo, intaba inuu intaba hagaajiyo ayaa laga rabaa. Islaamku waxau doonayaa qofka inay noloshiisu ay noqoto tu isku miisaaman oo ka hor tagta cawaa'iqda iyo aafaadka ku soo socda ee mustaqbalka ku soo jira. Waayo kolleyba mashquul ayaa uu qofku noqonayaa. Hadduu furas haysto oo ku cibaadaysto, waxaa laga yaabaa wakhtiga dambe furaskiisu inuu yaraado. Xadiidkii xaakimka uu soo saaray iyo Bayhaqi iyo Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegaya qofka mustaqbalkiisa inay shan uuna ku soo maqan yihiin mid ka mid ihi, shan shay mid ka mid ah ku soo maqan. Iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka hor shan ka faa'iidayso. Noloshaadu waxa weeye waa fursad qaali ah oo aad haysato. Waxaa ku soo maqani waa geeri jaraysa oo naftii ayaa kaa baxaysa, camal dambe kuuma hadhayo. Kolkaa ka faa'iidaysa iminkaad furaska haysaa. Waxaa kale oo qofka fursadda labaad u ah caafimaadkiisa oo caafimaad ka qabo. Kol hadduu caafimaad qabo, adduunkiisana wuu hagaajisan karaa, aakhiradiisana wuu islaaxin karaa acmaal wanaagsan. Maxaa ku soo maqan oo ku soo jihaysan oo laga maarmaan ah kolleyba? Waxaa ku soo maqan waxa weeye mustaqbalka ugu soo jiraa xanuun. Wasixataka qabla saqamik. Saqamka weliba qofku markuu sii xanuunsado sii dabco. Maradku waa wakhtigan hore ee dee au qofku iska roon yahay weli, laakiin hadduu saqiim yahay waxau noqonayaa qof au xanuunku daashaday oo jilcay oo wuxuu qabtaaba au yar yahay. Ka saddexaad waxa weeye yacna fursadda aad hayso ee firaaqaaga ah intaanad mashquul noqon ka faa'iidayso. Waataan u jeedno qofku hadduu yacna wakhtigiisu au maxaanku idhahdaa au heli karayo furas aunu mashquul ahayn, intaasaa la leeyahay ka faa'iidaya. Waxaa iman doonta intaasina wakhti ayna jirin. Dhallinyaranimadaada ka faa'iidey intayna da'du ku iman. Haninimadaada iyo gacanta waxaad ku hayso ka faa'iidey intayna intaasi kaa bixin. Baleeg sida la inoola dadaalaya naseexada islaamka. Diintu waa naseexa, waa kii la yidhi. Naseexadii ayaa qofka looga warramaya, bal weliba waxa mustaqbalka ku soo jira. Qur-aankuna saasoo kale ayuu inoo amrayaa musaaracada iyo mubaadarada, inuu qofku u degdego, inuu qofku horay howlihiisa u qabsado, inuu aad ugu ordo ila alcamali asaalix iyo khayraadka kale ee faraha badan ee iyaga isagana laga rabo. Kolka camalka saalix wax walba wuu shamlinayaa, afraaddiisa oo dhan iyo anwaacdiisa oo dhanba mid walba wax kala kaalay. Daacaadku haddaba kolkaa waa in laga faa'iideeyaa furaskaasi nolosha, caafimaadka, firaaqa qofku intaanu mashquulka ahayn iyo intuu gacanta wax ku hayo. Rabbi waxau leeyahay subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Qofka dhulkan sokaba waa laga kaxaynayaa, adduunkan waa laga dhaafinayaa, oo waxaa la leeyahay adduunkan iskaga tag, waxaad u degdegtaa ood u orodaan ilaa makfirati min rabbikum, dembi dhaaf ilahay aad ka heshaan, iyo wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu, janno ballarhkeegu uu yahay samooyinka iyo dhulka oo laisbarbar dhigay. Duulka isaga waa laga sii fahmaya inuu kasii dheer yahay. Kolkaa jannadaa haddaba u degdegaa la leeyahay, ta lagu socdaa waa taa. Uciddat lilmuttaqiina, waxaana loo diyaariyey dadka ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa haddaba musaaracada iyo mubaadarada qofka looga baahan yahay inuu ka digtoonaado khaflada naftu ay wadato, culayska shaydaanku ay wato. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kale sidaasoo kale u degdega acmaasha wanaagsan intaan idinku iman shawaaqil fara badan oo qofku aanu waxba ka qabsan karaynin. Shawaaqishaa faraha badan yacna waxaa ka mid ah isticdaadka qofku u diyaargaroobayo ayaa dadaal buu keenayaa. Kolka loo sheegay qofka la yidhaa waxaasaa kugu soo maqan, inuu aad u sii dadaalo ayaa laga maarmaan ah.
Kolkaasuu ka faa'iidaysanaya. Laakiin haddaanu ogeyn oo aanu war ka hayn, waxa weeye dee waxba isagoon ogeynayo wakhtigu soo gaadhaya. Markuu soo gaadhana dee furaskii iyo wax la wixiina wada dayacmaya, dhammaanba wada dayacmaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha ku soo maqan ee qofku inuu kasii digtoonaado la rabo intaanu wakhtigaasi aanu soo gaadhin, waxaa ka mid ah qofkii oo faqri ah ku dhaco. Faqrigu dhibaatooyinka waaweyn ayaa uu ka mid yahay. Qofka waxbuu ilowsiiyaa, waajibaadkiisuu ka kaxeeyaa, khayraad fara badan buu kala dhex galaa, humuum iyo qumuum ayaa uu ku ridaa, dhibaatooyin fara badan ayaa uu keenayaa bisababi alfaqri, faqriga sababtiisa amase qaninimadaba iyaduna saasoo kale. Qofku waa uu iska kibrayaa, qofku wuxuu doono ayaa uu samaynayaa, wuxuu doonuu ku hadlayaa, khaflad buu samaynayaa, xadkii ayaa u dhaafayaa, xuduuddii ayaa u jarayaa. Kolkaa taasina waxay keenaysaa dee waa gacan ku haynta waxuu gacanta ku hayo. Halka intaa in leegoo dhibaatayna ay ku hayso qofkaan waxba gacanta ku hayn. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaqnaa. Isaak waa uu kibrayaa kolkaa orka gacantiisii oo waxay ku jiraan. Waxaa kale ku soo maqan waa xanuun. Xanuunku qofka marka uu ku dhaco waa uu bedelayaa acdaa, xubnihiisii buu bedelayaa, maskaxdiisii buu bedelayaa, waajibaadkii inuu kaco ayaa uu ka qabanayaa. Kolkaa isaga iyo khayr fara badan oo uu samayn lahaa ama uu arrimo fara badan uu gaadhi lahaa ayaa uu kala dhex gelayaa. Waxaa ka mid a da'dii, iyaduna da'duna waa waxyaabaha cawaaqda soo maqan saan horey usoo sheegnay. Da'duna qofka yacna waxa ay ku ridaysaa dhibaatooyin fara badan, xataa waxba laga yaabaa oo ugu daran in qofka maskaxdiisii ay waxyeesho da'dii, oo uu noqdo kadifli alladii laa yaclamu shay'a, ilmihii yaraan waxba garanayn. Ilaahay waa kale, wa minkum man yuraddu ilaa ardali alcumuri likay laa yaclama min bacdi cilmi shay'a. Waa ardalcumurkii laga magan gelayey qofka oo yacna ku noqda ciyaalnimadii oo kale, maskaxdii oo isbeddesha, caqligii oo doorsooma, kolkaa au qofkii noqdo sidii ciyaalka loo haynayay oo kale in loo hayo. Waxaa ku soo maqan waxaa ka mid a geerida. Geeridu iyaduna waxay kala dhex gelaysaa qofku wuxuu diyaarsaday u yaallay iyo wixii ugu talagalay ayay geeridu soo kala dhex gelaysaa. Geerida war kama hayo, mar walba waa ay ku soo maqan tahay, mar walba waa la filayaa. Iyaduna waa ta wax walba inuu qofku hagaajiya ku qasbaysa. Iimaankiisa markuu ku eego waxa uu garanayaa inuu adduunkiisana hagaajiso, aakhiradiisana islaaxiyo. Waxa uu garanayaa waqti alla waqtiga la qabanaya inaanu ogeyn. Inuunu waxa laga yaabaa qofku intuu tooba keen isleeyahay, isagoon tooba keenin in laga soo gaadho. Toobadiisa iyo wixiisu ha u diyaarsanaado, waayo war kama hayo geeridu wakhti ay soo gaadhayso iyo wakhti ay ku dhacayso. Hadday soo gaadhana oo qofkaasi ay qabatana, wax dambood dee u hadhay ma jiro. Waxyaabaha dhibaatooyinka waxaa ka mid ah ee soo maqan ee qofka laleeyahay ka diyaargarow dajaal, walciyaadu billaah. Dajaal fa sharu qaa'imin yuntadar. Dajaalku waa masiibo soo maqan oo rasuul waliba ummaddiisa u sheegay, rasuulkeennuna uu inoo sifeeyey sifo ayna rasuulkii hore ayna u tilmaamin. Waa dhibaato fara badan oo bal dhibta ugu weyn ee adduunka taalle sugaysa waa dajaal uun. Dajaal waa nin sheeganaya uluuhiye, ilaahnimo ayaa u sheeganayaa. Markuu sheegto fasaad ayuu dhulka fasaadinayaa, dadka islaamnimadiibuu ka saarayaa, maal iyo shahawaad ayaa uu ku sii daynayaa, juxuud iyo ilaahay wuxuu ku qasbayaa in laga gaaloobo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasi ayaa ku khasbayaa, dadkii oo dhanba waa u gaalaynayaa. Nin kasta oo islaa adigu iimaan baad leedahay ayuu ka saarayaa. Mid kasta oo isbada waa balaayo maqan, waa balaayada ugu dambaysa ee adduunyada wax ka dambeeya aanu jirin. Dhib yacna isaga ka daran ma jirto, waayo uluuhiye ayaa u sheegtay, balaayooyin shayaadiin iyo waxyaabo fara badan ayaa u wataa, wax badan oo lagu lumo ayaa u wataa, oo maalkaa iyo uu ka mid yahay, maxaan ku idhaahdaayey, waxyaabaha au dadka ku hadlaynayo. Sidaa darteed walaalayaal, qofku waa inuu Ilaahay usoo noqdaa mar walba, inuu acmaashiisa hagaajisto, ina uu xisaabtamo, inuu aakhiriya adduunyadiisaba isku dheelitiro. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu aakhiriya adduunyadaba uu inoo hagaajiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala, au inaga yeelo kuwa uu dembigooga dhaafay iyo waalidkoodba. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.